Culimada nin reer Gabiley hore wuxuu soo yidhi, soo qeexay alxisaam fooda ha laga toogto, mujaahidiinta ansixisay. That's one point.
Jamaaco dhan oo khayriya la ceebeeyo amba ummadda inta hadalka intaa leeg la isticmaalaa waa faashil aan suurtagal ahayn, ay u baahan tahay in ay xeer ilaalintu kula xisaabtanto. Weliba haddii kaa uu gacanta ku hayo, distoorkaa uu gacanta ku hayo ee uu leeyahay adeegsanaya, haddii lagula xisaabtamo 320, haddii lagula xisaabtamo, xeer ilaalintu maxkamad bay kusoo taagaysaa, xeer ciqaabeedna wuu ku mudanaya. Inaguna taas, inaguna haddaanu culimadii waddanka nahay, waxaanu dhibanow nahay iyaga. Mas-uul dhan oo caafimaad laga doonayo, oo ummadda caafimaadkeeda la doonayo ka shaqeeyo, oo ummadda biyaheeda la doonayo inuu ka shaqeeyo, oo ummadda danteeda guud la doonayo inuu ka shaqeeyo iyo midnimadeeda, ayuu isagoo fadhiya goloweynihii ummadda oo weliba kalfadhi caadiya fadhiya oo weliba warbaahintu joogto, ayuu wuxuu leeyahay haldoorkii ummadda iyo culimmadii dalka hagayey dhafoorka halaga toogto, dhafoorka halaga toogto. Waa kii ummadda hagi lahaa ee ummaddu ay eegan lahayd. Ummad ka mid ka ummadaha oo dadka weliba ugu tiirarka ummadda ah ayuu leeyahay dhafoorka halaga toogto. Midna waaba nijaas buu yidhi, midna waxa buu yidhi waaba nijaasta, nijaasta aan iska qabanno. Waxaynu nahay bulsho aan jeclayn haddii la yahdo cid baa loo baahan yahay, amba cid baa la dooranaya, amba meel baa qof la geynaya, aan jeclayn inaynu qof wanaagsan geyno. Hadday qof wanaagsan uu Ilaahay keenaba oo meesha uu yimaadana waa rifnaa. Hadalka intaa leeg hadduu annaga naga soo bixi lahaa, cerkii dhulkaas qabsan lahaa, soo maaha? Haddii hadalka noocaas amba nin madax dhaqameeda ka soo bixi lahaa amba wadaadada ka soo bixi lahaa, dee xeerkan wuxuu yidhi Maydhane, waxaan yaabay buu yidhi, xeerkan buu yidhi marka anigu qabtana jabaya, markay qoladan kale qabatana aan xeerkan aan jabayn baan yaabay buu yidhi, iska mudha ah. Walaalayaal, waxaynu daqaa'iq yar inoo hadhay isdul taagi doonaa insha Allahu tacaala cinwaanka la yidhaahdo almuslimu mas'uulun wa muslixun laa mufsidun wa mukharibun. Qofka muslimkii waa qof mas-uulah, waa qof ummadda hagaajiya, waa muslix fii nafsih, muslixun fii daatih. Ummaddana waa hagaajiyaa, isaguna waa ishagaajiyaa. Isagu markuu ishagaajiyo ummaddana hagaajiyaa. Laakiin mid ummadda khariba oo kala kaxeeya oo colaad iyo maaragtay sun dhex dhiga maaha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa inooga digay wax kasta oo keenaya alfurqatu washaxnaa, calool xumo iyo in la maaragtay uurku taallo ay dhibaato. Intaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inooga digay. Walaa tabaaqaduu walaa taxaasaduu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ha isu cadhoonnina oo ha isu dhabar jeedinina oo ha isxaasidina oo maaragtay walaalo noqda oo isku dan noqda, isku dhinac u jeeda. Ilaahina subxaanahu wa tacaala saasoo kale wuxuu uhi walaa tanaasacuu fatafshaluu oo watadhaba riixukum. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Khalaas, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay haddaa isqabsataan oo isku murugtaan waa fashilmaysaan, waana waxaa maanta ina haysta. Weliba awooddiinnuna way lumaysaa baa Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Walaalayaal, sifaadka qofka muslimka kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah inuu qof yahay qofku naftiisa hagaajiyo, ummaddana islaaxeeda. Waxyaabaha khatarta ah ee mujtamac amba bulshada jiritaankeeda aad iyo aad u hanjaba, yacni meesha ka saara ee burburiyana, waxaa ka mid ah inuu qofku faafiyo shaa'icaad iyo khuraafaad iyo kutiri kuteen iyo waxaan jirin iyo wax maaragta uu ku kicinayo ummadda, iyo waa ta'jiiju alkhilaafaat, inuu khilaafaad dadka ku dhex abuuro. Sidoo kale inuu colaad xiqdi iyo uur ku taallo uu markaa kiciyo. Sidoo kale dadka marata inuu maaragtay duro bikayri xaqin iyadoo ah. Sidoo kale ummadda inuu kala kaxeeyo oo uu fasaad iyo fitan dhex dhigo, sida markaa maqaaladee macruufka ahayd ee maaragtay xikamka ahayd ee ahayd alfitnatu naa'ima, yacni fitantu way hurudaa, lacana Allahu man ayqadaha.
Waa maqaale macruufa oo inta badan qaar xadiis ku sheegaan, laakiin aan xadiis ahayn, laakiin xikmad ah. Yacni waa hurudaa, way hurudaa, way iska jiiftaa, laakiin qofka toosiya, qofka toosiya ma hurdada ka kiciya, Allaha nacdalo. Bimacnaa marka la kiciyo ummadda way jiiraysaa. Walaalayaal, waxaynu nahay bulsho aan jeclayn haddii la yahdo cid baa loo baahan yahay, amba cid baa la dooranaya, amba meel baa qof la geynaya, aan jeclayn inaynu qof wanaagsan geyno. Hadday qof wanaagsan uu Ilaahay keenaba oo meesha uu yimaadana, waa rifnaa oo xangaruufada waxa xangaruufo ku taal si u socdo ayaa saa loo daaqaa, loo cunaa, sida imaka waynu aragnay meelo badan. Imaka waa arkayseen mas-uul dhan oo caafimaad laga doonayo, oo ummadda caafimaadkeeda la doonayo inu ka shaqeeyo, oo ummadda biyaheeda la doonayo inuu ka shaqeeyo, oo ummadda danteeda guud la doonayo inuu ka shaqeeyo, iyo midnimadeeda iyo isukeenkeeda, iyo xeerarka khaldan inuu qabto, xeerarka saxdaana inuu ku hago, shareecada ku iyo sidaasoo kale halkii laga doonayey, iyo ummadda danta guud iyo waxa khalalna soo gelaya inuu qabto, ayuu isagoo fadhiya goloweynihii ummadda oo weliba kalfadhi caadiya fadhiya oo weliba warbaahintu joogto, ayuu wuxuu leeyahay haldoorkii ummadda iyo culimmadii dalka hagayey dhafoorka halaga toogto, dhafoorka halaga toogto. Waa kii ummadda hagi lahaa ee ummaddu ay eegan lahayd. Ummad ka mid ka ummadaha oo dadka weliba ugu tiirarka ummadda ah ayuu leeyahay dhafoorka halaga toogto. Midna waaba nijaas buu yidhi, midna waxa buu yidhi waaba nijaasta, nijaasta aan iska qabanno, raalli ahaada. Laakiin ummaddu waxay ku tusinaysaa wax kale ku tusin mayso. Isagu cidna waxba ma yeelayo, waxna samayn maayo, waxba isku diri maayo, ummadna kicin maayo, laakiin muxuu samaynayaa? Waa aragti iyo mindaar, waa muuqaal inoo muuqda. Marka berri lagu yidhaahdo golaha deegaanka cid looga baahan yahy ama baarlamaanka looga baahan yahy, waxaad soo duduucaysaa ka u liita, ka u liitaad soo duduucaysaado. Kadib markaasu markuu mar dhow leela xasaanad baad leedahay ayuu wuxuu doono ku hadlaya. Culimo dhan oo culimada weliba ugu muhiimsan waddanka ah ayuu yidhi, yacni saaha lagu sameeyo ummadda uu ku kicinaya. Maasuu magac isticmaalay, magacaad mooddo beryahan dambe in aad loo isticmaalo ood moodo maxaa la mahumaag. Magacaasi Ictisaam waa jamaaco aad iyo aad u khayr badan, waana jamaacada ummadda inta ugu badan wax badan ummadda gashatay, waana waddanka lafdhabarka ummadda weeye. Ma wax la isku cabsiyaabaa? Ma shabax, yani ma humaag baa? Ma allahuma salli calaa ma faruya geed kulaacbaa? Ma cawsiyo biyo ku nool baa? Wixii carruurta lagu cabsin jiray. Waa ummaddii dhammayd ee ummaddaba uga laxa jeclada badnayd ayuu leeyahy, ayuu martay waxa ku hadlaya. Ee walaalayaal, culimmadu dee halganka midun bay u yaqaanaan baan maya meelaha qolyahan imanka siyaasiyiintu halganka midun bay u yaqaanaan, laakiin halganku culimmada ugu halgan badan. Dagaal Somaliland ka dhacay oo aanay culimmadu go'a u qaadan ismuu taagin biajmacihi isku dar. Bulshadun baanay ka mid yihiin culimmadu, bulshada ayuunbay ka mid yihiin. Ninkii bulshadiisa ka mid noqon waaye, la dareen noqon waaya, hadda isagaa isdilay, laakiin bulshaday ka mid yihiin. Khaladna waa yeelanayaan, khaldamayna waa yeelanayaan, mid saxna waa yeelanayaan. Dee mid waxay u baahan tahay khaldamayna khaladkiisa lagula xisaabtamo, oo ninka ummadda ku khaldama amba nidaamka iyo xukuumadda inoo jirta ku khaldama, amba ummadda ku khaldama, amba diinta ku khaldama, wuxuu doonaa ku khaldame, dee in sidiisa loola xisaabtamo. Laakiin jamaaco dhan oo khayriya la ceebeeyo amba ummadda inta hadalka intaa leeg la isticmaalaa waa faashil aan suurtagal ahayn, ay u baahan tahay in ay xeer ilaalintu kula xisaabtanto. Weliba haddii kaa uu gacanta ku hayo, distoorkaa uu gacanta ku hayo ee uu leeyahay adeegsanaya, haddii lagula xisaabtamo 320, haddii lagula xisaabtamo, xeer ilaalintu maxkamad bay ku soo taagaysaa, xeer ciqaabeedna wuu ku mudanaya. Inaguna taas, inaguna haddaanu culimadii waddanka nahay, waxaanu dhibanow nahay iyaga.
Marka walaalayaal, Soomaalida waxay tahdaa nina dhuunuu kuu dhex joogaa, nina dhuuni ayuu kuu dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay. Waa mahmah yacni biyo kama dhibcaana. Nin baa maalin waxaan la yaabay, xaflad baan imi, madaxweynihii hore Mudan Muuse Bixi baa fadhiyey. Wuxuu damcay markaa madaxweyneheennan imaka hadda talada haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo markaa xisbiga hogaamiye ka ahaa, ayuu damcay inuu wax ka sheego. Suu yidhi, anigu inaan labadaba, inaan madaxweynaheennan hadda iyo kaa imaka tartamaya, inaan labadaba wax ka sheega anaa xaqule buu yidhi. Waayo baa la yidhi oo wuxuu yidhi 7 sanana madaxweyne Muuse Bixi baan wasiiro ahaa, 12 sanana Ciraanu ahaa buu yidhi, ayuu guddoomiye ii ahaa. Isu geebal waa imisa? Waa 17 soo maa halkaas? Yani waxay ku tusinaysaa 35-ka sannadood Somaliland jirtayba inuu mishaharku in dowladda ka qaadanayay. Markaasay maanta dad aan habeenna mushaar qaadana, dantoodii habeen iyo maalin ka shaqeeya ayuu leeyahay dhafoorka ha laga togto. Dadka noocaas oo kale ah ay fadhiyaan. Yani waxay ku tusinaysaa inaa ummadda aan maarata qiyamkeeda la ilaalin lahayn. Intaasi waa kelmad aan ku doonay inaan ku khulaasteeyo, maskaxdeena aan ku tuso inaynu markaynu meel geysanayno, cid geysanayno, inaynu dad ina matelo, ummaddana wax u qabta, xumaantana ka qabta, wanaaggana u horseeda aan geysano. Qodobkaan raacinaya waxa weeye, gefka intaa leeg ninkaasi waxaa geliyey culimo Xamar fadhida oo intay magac isticmaalaan dabeetana fatwo Somaliland dharaysan soo saaraya. Fatwaa la soo saaraya, fatwadaas waxaa lagu soo aadinaya Somaliland. Maxaa u diiday fatwo caama oo ummadda oo dhan khusaysa in la soo saaro? Wixii siyaasad iyo dhaleecayn iyo barnaamijyada noocaas oo kale dee Xasan Sheekh ha u daayaan, le Xasan Sheekh bay hoos tagaane, laakiin innaga hayna daayaan. Annagoo halkan culimaanu joogta, usluubka loo maro iyo nidaamkaygu hadduu khaldamo iyo la hadalkiisa iyo gudbintiisa dee annagaa leh, iyagu ma leh. Marka iyaguna tooda ha ku eekaadaan. Hadday fatwo caama soo saarayaanna waa okay, waa tii shareecada ogolayd, laakiin tan meesha ku socota haynaga daayaan. Taasaana dhibta intaa leeg geysatay, dhibta intaa leeg ee inuu ninkaasi waxaa ku hadlo, ee nina yidhaaha nijaas, nina uu yidhaahdo maarata foorka ha laga togto, waxaa maxaa keenay? Warqaddaasaa keentay iyo fatwadaa inagu soo baxday, inaga inagu socotay. Marka walaalayaal, ummaddu waxay u baahan tahay inay danteeda garato. 100 Soomaaliya intaasoo meelood bay maraysaaye, dee nin waliba meel baa Ilaahay ku abuuray, halkaa uu Ilaahay ku abuuru joogo. Taa kala tagana dee taa ha la ahaado. Hadduu tan Ilaahay ku abuuray, taa Ilaahay ku abuuray joogana, dee taa ha la noqdo. Wixii ummadda muslimiinta ka dhexeeyana waa u simannahay oo ma kala xigno. Intaa wixii aan haynin ummaddaa isku nacaysa. Waxaa la doonaya ummadda in wanaaggooda laga shaqeeyo, dad walaala ah oo isku noola oo isku diina oo isku dala oo waxba ka dhexaynin. Haddii nidaamyo ay kala samaysteen, nidaamyadaa ha ku kala eekaadaan. Hadday ku kala eekaan waayaan, dhibtaa iyo wax ka daran baa dhacaya. Aad arkaysaa ninkaas wuxuu ku hadlayo. Weliba aan xataa alaan rag badan oo saxaabi hayn jiray, rag aan jaamacada ka wada baxnay ayaa golaha fadhiya. Dee anu qof quroo ka hadlaya maan arag, weli qof quroo ka hadlaya maan arag, xukuumadda xataa ma arag. Ale wasiir ku-xigeenka ayaa shalaysna ayaa kelmad yidhi aan dee kelmaddii aan ku habboonayd aan iila muuqanin, laakiin si saxa in loola xisaabtamo qofka noocaas oo kale ummadda bulshada intaa in leeg kicinaya. Hadalka intaa leeg hadduu annaga naga soo bixi lahaa, cirkii dhulkaas qabsan lahaa, soo maaha? Haddii hadalka noocaas amba nin madax dhaqameeda ka soo bixi lahaa, amba wadaadada ka soo bixi lahaa, dee xeerkan wuxuu yidhi Maydhane, waxaan yaabay buu yidhi, xeerkan buu yidhi marka anigu qabtana jabaya, markay qoladan kale qabatana aan xeerkan aan jabayn baan yaabay buu yidhi, iska mudha ah. Marka annagu markaan hadal nidhaahno, anagu waa dhulkaa qaylinaya, markay nidaamku yidhaahdaanna waa iska cidibo maarata, waxba laga soo qaadi maayo. Marka walaalayaal, xeerku waa inuu anigana ay qabto, mas-uulkana qabto. Hadduu xeerku saa u shaqayn waayo, xeer dhinac ka raran buu noqonaya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.